Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sidoo kale kulan la qaatay intii uu socdaalka ku joogay magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madaxda ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda sida hay-adda dekedaha ee Somaliland, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada kala duwan ee gobolka Saaxil. Munaasabad qada sharafa oo lagu soo dhoweynaya wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, islamarkaana ku boogaadiyey socdaalkan xogogaal noqoshada ah ee uu ku maray madaarka magaalada Berbera. Waxay sidoo kalena ay wasiirka ay uga mahadnaqeen inuu ku howlan yahay horumarinta madaarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku jiro madaarka ugu dheer ee Berbera. Waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen wasiirka oo ay tilmaameen inuu yahay wasiir u qalma inuu qabto jagada wasiirka duulista iyo hawada iyo weliba horumarinta madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo uga mahadnaqay xukuumadda Somalilandna dhalinyarada doorka ay siisay iyo weliba dadka aqoonta u leh dhinaca horumarinta hawada.
Haddaanu nahay reer Saaxil ama gobolka Saaxil, waxaanu aada iyo aada maanta usoo dhaweyneynaa wafdigu hogaaminayo wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuur, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka. Waa gobolkii uu ahaa dhulka Somaliland oo dhan, waana gobolkaagii oo gobolka ishaynoo ah inaynu qarankeena ka tallaabsano, waana magaalada dhaqaalaha weeye. Dadka reer Berberana waa dad soo dhaweyntoodu aada iyo aada u layaab leedahay, dad kala soocan ma leh, dad wanaagsan oo isku dhisan oo reer Berberun baa la yidhahda. Annagu haybo iyo magacyo ma kala, waa reer Berbera, cid kale reer Berbera. Dadka reer Berberana wax badan bay mujtamaca reer Somaliland kaga duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin waa isku qof waaxid, cid kastaba ha noqdaan, ma laha daami, haybana ma kala le Berbera, waa naf qura. Marka anoo afkoodii ku hadlayo, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada noocaasa iyo gobolka noocaasa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba horumarinta madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay safarka wasiirku ku yimi ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad iyo aad buu dareenkayga u kicinayaa, waayo magaaladan waa magaalo isu diyaarisay inay horumar iyo inay la hana qaado oo ay dhaafto dowladahan jaarkooda ah ay hore u dhaafto. Marka sacaad wasiir, waxaan aada ugu faraxsannahay madaarkaasi wuxuu yahay lafdhabar horumarka magaalada, waana lagu kasbay hor dhaqdhaqaaqa saddexaas hadday isu raacaan, dekedda iyo free zoneka iyo madaarku labadaba waxaa aada uga usii dhaqdhaqaajin doona madaarkaas in maamulkiisii dee lagu soo celiyo, sifirkii caadiga ah noqdo oo passenger ka soo degaan oo cargo ka soo dego. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo wafdida hogaaminayo oo halkan anoo ku hadlaya afka dowladda hoose. Aad iyo aad baan wasiir kugu soo dhaweynaya magaalada, kugu soo dhaweynaynaa gobolka, kugu soo dhaweynaynaa degmada, kugu soo dhaweynaynaa, kugu mahad celinaynaa adiga wafdidaadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anoo imika dee muddo joogay oo haddana dee rag badan oo waliba madaxda gobolkaabana aad isu garanayn, maadaama adiga sadcaalkaasi kaaga keentay maanta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah, sidaa uu Maarayu sheegayna waa sunno wanaagsan oo cusub oo yacni wasiirku markuu soo galo, dee iminka medium baa la iska arkaa, in si fiican laysoo arko, gacanta laysa saaro, laysa salaamo. Aad iyo aad baad ugu mahad celinaysaa. Taka gobol ahaana dee ogaaskaa noo yidhi kelmaddii ugu muhiimsanayd, waa ku soo dhaweynaynaa.
Wasiir, waxaan anagu ku ballan qaadaynaa madax ahaan inaanu kula shaqayno, si hufan kula shaqayno. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaanu jecel nahay sida ugu wanaagsan inaanu kula shaqayno. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Dee nidaam cusub oo wanaagsan baad keentay inaad wasiirku markuu albaabka ka soo galo badhasaabka inuu idhaa bulshada iyo madaxda kala duwan aan arko. Runtii waa sunno cusub.
Waxaananu jecelnahay kuwa kale ee dhigaaga ee wasiirada kalena inay sidaasi la-eg iyaguna sameeyaan. Waanan kugu hambalyaynayna, aadna waan kusoo dhaweynaynaa.
Kuu soo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh oo ah tii laygu soo dhoweeyey hortaa tu lamida ayaan ku soo dhaweynaynaa. Xaqiiqdii ragga halkan fadhiya madax dhaqameedku waxay qayb ka yihiin ama tiir adag ka yihiin nabadgelyada dalka ama ta gobolka, gaar ahaan ta gobolka. Ragga halkaa fadhi mas-uul bay ka yihiin, waana ta keentay in mudnaanta koowaad aan siina iyaga oo ay noqdaan dadka ku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda ee heer gobol, wasiir soo dhowow. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee dadkii gobolka qaybahooda kala duwan aad maanta halkan ku kulansiisay. Kulankeenna khayrka leh insha Allahu kii u dambeeye noqon maayo, waan kulmi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka gobolka Saaxil, isagaa warbixinta inteeda badan iyo hawshii wasaaradda ee uu mas-uulka ka ahaa waxaa ku soo kordhay iyo waxaa laga dhimayaba isagaa inoo sheegi doona.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dadaalayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay horumariyaan, islamarkaasina ay ka dhigaan madaare caalamiya madaarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku xusay in socdaalkoodani ay buddhig u ahayd sidii ay xoogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda gegida diyaaradaha ee Berbera.
Runtii magaalada waxaanu soo galnay saaka wasaaradda duulis ahaan. Safaradii aan gobollada ugu baxaynay waxaa nasiib u yeelatay magaalada Berbera inay noqoto magaalada koowaad ee aanu ka bilowno socodkayaga. Sababta aan u dooranay in socodkayaga koowaad aan ka bilowno magaalada Berbera waxa weeye muhiimadda ay muxuu ahaa magaalada Berbera leedahay iyo gobolka Saaxil. Waad ogtihiin oo airportka labaad ee caalamiya ee waddankeenu leeyahay waa airportka Berbera. Haddaan nahay wasaaradda duulistana, madaarka Berbera wuxuu noogu jiraa qorshayaasha ugu muhiimsan ee sidii madaarkaasi u shaqayn lahaa ee u dhaqaaqi lahaa. Gobolka waan ka wada hadalnay, hay'adaha dowladda ay khusayso waan ka wada hadalnay, madaarka waanu kormeernay. Insha Allah dhawaan waxaan rajeynaya madaarka Berbera inuu shaqeeyo oo shaqadiisii bilaabo oo diyaaradu ka soo degaan, hadday yihiin cargo iyo passengerba. Bulshada muxuu ahaa reer Berbera, maamulkeeda heer gobol, heer degmo ee kala duwan halkan fadhiya, odayaasha iyo muxuu bulshada, waxaanu ka doonaynaa inay hawshaasi dee gacan ku siiyaan wasaaradda duulista, dadka imaanaya la soo dhaweeyo, ay noqoto magaalo badda laga soo geli jiray, imika cirkaa laga soo geli doonaa. Dadka imanaya aad soo dhaweysaan, wixii fududaydin iyo facility ay u baahan yihiin loo sameeyo. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadanaa ku dadaalana in madaarkaas shaqeeyo, diyaaraduhu yimaadaan, hadday yihiin kuwa cargoga sida iyo hadday yihiin kuwa passengerka sidaba. Insha Allahu dee magaalada iyo gobolka iyo maamulkeedana waxaanu ka rajaynaynaa inay adeegyadii ay u baahnaan dadkaasna la heli doono iyo soo dhaweyntii loo baahnaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.